Oo fogaata meeshaan maxaan igu hayaa? Baabajeeyo, Baabajeeyo, markaa Yurub soo gashay edab daraa la soo gashay. Master another level oo Yurub markaa soo gashay, shaqajaanimo iyo baastirnimo la soo gashay.
Wey Ruushka jooga oo buusto is saaray oo ii sheeg kala goonaya.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Siciid. Haddaad tahay channelka markii kuugu horreysay aad soo boqoto channelka, subscribe noo saar, gambaleelkana furo, kuna soo dhawaada channelkayga Wardi Siciid. Maanta waxaa idii hayaa muuqaal aad iiga farxiyey. Lamaanihii qarniga Dayax Dalnuurshe iyo Farxiya ayaa baraha bulshada qabsaday, iyadoo weliba dad badan ay ogsoonaayeen inuu dagaal yar iyo xifaaltan yar labadooda ka dhexeeyey. Haddaba dagaalkii iyo xifaaltankii waxaasoo dhan waa laga soo gudbay. Markii waxaasoo dhan laga soo gudbay, dad badan ayaa ka naxay, qaarna waa ay ku farxeen muuqaalka iyo sawirkan halkan idii saaran ee weliba ay sida quruxda badan leh u jilayaan, kaas oo weliba midba midka kale uu ku faraxsan yahay. Lamaanahani nolosha waxay soo wada biloobeen iyagoo nolosha siirooya oo macnihii aan midba midka kale aan dhaamin. Maantana waxay marayaan heerba midba midka kale uu wax kasta qabsan karo. Taas waxaa suurtogeliyey wadajirka iyo isku samirka iyo dulqaadka, kaas oo weliba midba midka kale uu aada ugu faraxsan yahay. Haddaba lamaanayaashan waa lamaanayaal ay reer Muqdisho iyo reer Soomaaliya oo dhani ay aada ugu daydaan. Cid kasta oo Soomaaliya waa ay jeceshahay inay ku dayato lamaanahaas. Sababaha ay kaga daydaan ayaan u malaynaya in ay yihiin inta ay wada joogeen oo midba midka kale u tanaasuliyey. Waxay wada joogeen wax 7 sano ka badan, taas oo micnaheedu tahay inta ay wada joogeen midba midka kale uu ugu samrayey. Waxyaabaha ay dumarku aadka u jecel yihiin ayaa ah inaan lala guursan. Haddaba lamaanahani midba midka kale waxyaabaha ay isku doorteen ayaa ah in aanu Dayax Dalnuurshe aanu jeclayn xaaskiisa mooyaane xaas kale inuu ku labeeyo. Ragga sidooduba damacu kama dhammaado, laakiin ninka ragga ah ee 100% ilaashan kara xaaskiisa waa ninka halka xaas ku ekaada, kaas oo weliba yada uu wax kasta u sameeyo. Laakiin iyadu haddii ay nolosha u samri weydo ama ay u dulqaadan weydo waxyaabaha uu u samaynayo ama waxyaabaha ay u samaynayso ay isku dulqaadan waayaan, noloshaasi waa ay burburaysaa. Lamaanayaashan waxyaabaha lagaga daydo ayaa ah in ay yihiin dad soo wada joogay 7 sano wax ka badan. Waa yartay marka dhinac laga eego, laakiin marka dhinacan dadkan hadda jooga loo eego waa ay badan tahay. 7 sanona ma yara, waayo 7 sano ka hor qofkii dhashay maanta waa 7 jir. Marka cunug 7 jira inta ay dhaleen ayay ilaa in ka badan maanta nool yihiin. Farxaddooduna waa ay wada jirtaa. Waxyaabahana waxa suurtageliyey ninka oo weliba isagu mar kaste samirka leh. Sidaa kadaalik iyaduna samirka ayaa leedahay iyo dulqaadka. Dad badan ayaa aflagaadooyin badan u geystay oo weliba personal attack hadday tahay, cay hadday tahay, wax kasta hadday tahay, waxaasoo dhan, laakiin dheg jalaq umaysiin. Keliyaata waxay eeganayeen waxyaabaha iyaga u khaaskaa iyo farxaddooda. Farxadduna mar kaste waa waxa importantiga ah ee labada qof ay ku wada joogaan. Haddii aanay farxadi dhex oolin, noloshu dhadhan uma yeelanayso. Waa iska yartay in nolosha farxaddu dhadhan u yeelato haddii, ma garanaysaa, dee midba midka kale aanu ku faraxsanayn. Waxyaabaha qaar haddii aad doonaysa inay noloshaadu kuu hagaagto, waxyaabaha qaar iyagoo xun aad arkaysid ayaa indhaha laga dabooshaa si waxyaabaha saxan ay hadhow kuugu muuqdaan. Marka waxyaabahan oo kale waa waxyaaba ayuu isagu in badan indhaha kasoo qarsanayay. Dad badan ayaa aflagaadooyin fara badan u geysta oo jirhkiisa caaya, laakiin waxaasoo dhegdhegsha uguma siiyo. Maanta dadkii shalay caayiyey ayaa in ka badan maanta inta jecel ay badan tahay. Dadka reer Muqdisho oo dhan ayaa aada ninkaa taageerayaal u ah oo aada u wata oo xushmeeya oo qadariya oo mar kasta meel kasta uu joogaba aada u qadariya. Taasna waxay suurto gelisay in wax kasta oo uu arko inaanu indhaha macnihi ka daboosho. Haddaba fanaaniintan iyo fanaaniin kaleoo kala duwan oo lamaanayaala ayaa sidan oo kale usoo waaray, laakiin lama arag fanaan intaasoo sanne xaaskiisa soo haystay. Waa ay yartay sidan oo kale inaad ku aragto hal fanaan oo weliba xaaskiisa u ilaashta sida qofi u ilaashan karo naftiisa. Waxay la soo mareen jab, rafaad, buuq, qaylo, laakiin waxaasoo dhan waxa xataa kaga darnaa oo ay soo mareen oo ay iyagu kaga sheekeeyeen nolosha reerkooda, macnihii dhanka reerkooda.
Farxiya markii uu doonanayay rafaad badan ayaa uu xataa ka maray. Waxaasoo dhan dad badan ayaa macnihii dad badan ayaan ogsoonin waxyaabaha uu ka soo maray xaaskiisa. Waxaasoo dhan dhag jalaq uma siiyo, laakiin waxaan leeyahay lamaanahaas hore u socda, cidna ha u joojina. Haddaba waxaad ila daawataa ninkan aad halkan idiga muuqda waa Baabajey. Waxaa la sheegayaa in uu Baabajey waxyaabo badan uu ku sameeyey dalka dibaddiisa, isagoo wheelchair weliba waxyaabo badan ku sameynaya. Arrinkaa ma hubo, laakiin horta bal fiidiyowgana la daawo.
Soomaalidu dawaa dad maskaxdooda kacsi iyo wasmo ku seefgaraysan tahay. Runta markii laga hadlo, sawirkaa ujeedaan asagoo fiidiyow ah adduunku dhan buu haystaa. Gabadhaas kuwa xataa waxay lahaayeen Baabajey wey Ruushka jooga oo buusto is saaray oo isheeg kala goonaya. No, gabadha waa gabar homeless ah, waxaa iska jilaysay. Fiidiyowga dhammaysta, soo daawada. Ayada un weeye wax dhan busta gaalsa baalka busta saadhayo saa iska siinaysayo. Marka waxaas maaha Soomaali. Baabajey baa gabar cunaya, Ruushka cunaya, gabar Soomaaliya mid cunaya, nooc kala. War waxaas waa qiyaali. Fiidiyowga dhammaysta, deg deg waa camal shaydaane. Soomaaliduna maskaxdooda badanaa waxaasa ka buuxo. Aad baan salaamaya, guuleysta.
Waad ila soo daawatay muuqaalkaas aadka kaaga qosliyey ee uu ka hadlayay wiilkaasi. Bal haddaba muuqaalkan kale ee isaguna aadka iiga yaabiyey ee lagaga hadlayo Baabajey, isagoo weliba wheelchair waxyaabo badan ku sameynayo. Arrinkaasi markii aan anigu eegay inaanu runahayn baan u malaynayaa. Gabadhana sida la sheegay ay tahay ajaanib, laakiin wejiga ama faceka ay u eg tahay Soomaalida. Arrinkaas oo ceeb ku noqday dhulka Soomaalida ama dumarka Soomaalida. Hase ahaatee arrinkaasi ahaa mid aflagaado lagu geysanayay. Boorteelada u muuqaalkan kalena.
Meeshaan waxaa la dhahay gabadha homeless waaye, homeless waaye la dhahay. Gabadhaan wada waxaa waa weydiinaysaa la dhahay. Soomaalida way fududyihiin, laakiin waa diiday. Lugta Baabajey ma arkaysi? Lug yariisaa meeshaas kaga jeedaa. Baabajeeyaa ku dhex jira meeshaan, ninaa ku dhex jirabo. Saa macquul maba ahanbo. Baabajey waa iska ogaa Yurub markaa soo gashay gabdhaha Soomaaliyeed edabdare iyo jini iyo wareer iyo inaad kusoo furaysid waa ku ogaa. Master another level, bal Muqdishadaad maa iska joogta? Maxaa naga soo doontay? Baabajey uu sheergareeya meeshaan. Baabajey kursigaan Baabajey iskala fiiri. Baabajey websitekiisa taga, meeshiisa taga, maxaa dhihi jira, TikTokiisa taga, Baabajey videoyaashiisa soo fiiriya. Kursiga Baabajey iyo kursigaan isku mid waa.
Waad ila soo daawatay muuqaalkaas aadka kaaga yaabiyey ee uu kaga hadlayo waxyaabo badan wiilkaas kalena. Haddaba ninkan magaciisa waxaa la yaqaanaa oo loo yaqaanaa Baabajey. Waxaanuu ka soo baxay magaalada Muqdisho, isagoo weliba magaalada Muqdisho markii uu kasoo baxay, sidii la sheegay, uu magaalada Maka yimi si uu ugu xajo. Xajkiisii kabacdi ayaa mar keliyata laga war helay isagoo waddan kala jooga. Taasna waxay suurtogelisay in lamaanayaashaas inuu ninkaasi dalka dibaddiisa uu dhoofo, isagoo weliba hadda doonaya inuu dhoofitaan kale kasii dhoofo dhankaas. Laakiin wiilkan ayaa aflagaadooyin fara badan loo geystay, dad badanna ay aflagaadooyin fara badan u geysteen, iyadoo weliba ay ku tilmaamayaan ninkaas waxyaabaha akhlaaq xumada ah ku sameynaya waddada. Waxyaabaha qaarna in laga xishooda ayaa fiican.